Maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaynu samayno oo baahi baa jirta ah in loo baahan yahay in la sameeyo habraaca dhismayaasha dugsiyada waxbarashada, in habraac dhammaystiran uu yeesho oo sheegaya dugsiga miyiga magaalada sida loo dhisayo, maxay noqonayaan daaqadihiisu, cabirkiisu intuu noqonayaa, wax kasta oo gelaya in lasii sheego, si cid kasta oo inoola shaqaynaysa ay ugu dhaqanto habraaca dhismayaasha dugsiyada waxbarashada. Waxaa ku jiraya kuwii magaalada, waxaa ku jiraya kuwii miyada. Kuwa magaalada waxa weeyaan laba qaybood bay noqon doonaan. Mid waxa weeyaan dhismayaasha caadiga ah ee dugsiyada ee caadiga ah, midna waxa weeyaan baahi baa soo kordhay oo ah meelihii dadku ku badnaayeen, dhulkuna yaraa, dugsiyadu waxay u baahan yihiin dugsiyadii beriga hore la dhisay in laga dhigo fooqyo si isasaar, si ay arday badan u qaadi karaan. Marka waxaas oo dhan waxaynu doonaynaa in loo sameeyo habraac dhammaystiran oo hagi kara qof kasta oo inala shaqaynaya, hadday tahay injineeradeenna iyo hadday tahay injineerada qaadhaanbixiyayaasha iyo hay'adaha inala shaqeeyaba. Dhibka ugu badan ee wasaaradda ka haysta miyiga waxa weeyaan in ka badan 57 dugsi ayay dabayshu ka qaaday dugsiyada miyiga. Sanaag baa ugu badan, 19 dugsi weeyaan. Taasi waxay sheegaysaa kow inay jirto dee standardskii oo dee aan la gaadhin oo aan la waafaqin. Qodobka labaadna waxa weeyaan dugsiyada miyigu waxay ku yaallaan meel ay keligood guri yihiin oo dhulku wada bannaan yahay, dabeetana dabayshu si fudud bay uga qaadaysaa haddaan marka horeba loo sii adkayn. Si aynu uga baxno caqabadahaasi ayaa waxaa la isku raacay in la sameeyo habraaca dhismayaasha dugsiyada waxbarashada. Injineerka wasaaradda waxbarashada Suhuur Qaasim way ka soo shaqaynaysay. Waxaa kaloo caawiyey oo halkan nala wada fadhiya dhammaan injineerada bahwadaagta waxbarashada oo dhan. Halkan bay ku lafagurayaan. Innaga waxay noo keeni doonaan markay lafaguraan ay soo dhammeeyaan dhammaan dhismayaasha dugsiyada loo dhiso noocyada kala duwan, BOQskoogii, qiimayaashoodii. Kaasaynu ku howlgeli doonaa innaguna, haddii ay tahay dugsiyo laga dhisayo miisaaniyadda dowladda iyo hadday tahay tu laga dhisayo miisaaniyadda qaadhaanbixiyaasha.
Horta ujeeddada shirku waa koobanta. Waxaan doonaynaa hagihii iyo habraacii inaynu sameyno dhismayaasha dowladda loo dhisaya, gaar ahaan dugsiyada. Had iyo jeer dadku markay na dacaayadeenaya waxa la dhahdaa markuu roob iyo dabayl yimaadaan guryaha dadku leeyahay waxba ma yeelaan, laakiin marka u horeysaba dabaysha jiingadu waxay ka qaadaa dugsiga dowladdu leedahay, hataa dugsiyada gaarkaa kama qaado. Marka taas halkaa canaan baa kasoo yara baxaysaa. Dee xirfad la-aan maaha, waxa weye waa hagrashaa jirtay noqonaysa. Markaa si taa looga baxo, horta waxaa la go'aamiyey in la sameeyo habraac ina haga. Kaasina hadda kadib ku wada xisaabtamaynaa. Wixii markaa duufa yimaado waa laga daba tegi karaya, laakiin kalaasku intuu noqonaya cabirkiisa, waxyaalaha basic weyn, daaqadda iskuulka loo sameynaya xaggee kasoo jeesanaysaa, dhinaca dabaysha, cadceedda, waa inay habraaca ku wada muuqsanaadaan. Dhismahan la dhisaya classroomku ciiddiisa iyo sibirkiisa see lasoo qiyaasa, iyo birta gelaysaba iyo dhagaxa gelaya, seeska see loo sameynaya, hadduu yahay dabaq la isa saarayo seebuu noqonaya, imise bin baa gelaya. Dee qolada farsamo yaqaanka injineeradii waxaa laisugu yeedhay waxa wey inaad aqoontiina uga faa'iideysaan in halkan wax cad ku qorno. Kaasa markaa hadhow cid kastoo inoo timaada oo wax dhisaysaa markaa loo dhiibi doonaa. Waxaan doonaynaa deegaanka ardayga wax ku baranayo oo ubadka saad ogtiin waxa weeyaan waa hadiyadda waxaa lagu tilmaamaa ugu qaalisan ee Ilaahay bini aadamka siiyey. Kuwii baynu sameynaa meelay wax ku dhigtaan, ilaan jeel ma dhisane. Marka waxaan u baahanay meel ardaygu uu dareemo degenaansho, uu dareemo markaa nafis, uu dareemo markaa dee farxad markuu wax dhiganayo. Laakiin hadduu diiqad galo oo hawadeenu ka xidhno, cadceeddu usoo gasho, ma garanaysaa, waxyaala kale usoo galaan, dee waa mushkilad bay noqonaysa. Marka inuu goobta noocaasa qurxino, meel wax lagu baran kara noqoto, arday tayo leh oo beri noqon doono dhakhtarkii, macallinkii, injineerkii qarankan lahaa iyo ma garanaysaay iyo askarigii qarankan ilaalin lahaa halkuu ka soo bixi lahaa. Waxaan u baahanay markaa inaanu dee ka dhigno meel habboon. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, si gaara injineerada hay'adaha bahwadaagta laha wasaaradda oo runtii waktigoodii ku tabarucaya, aqoontoodii ku tabarucaya. Wadaniyadda la sheegaya runtii waa intaas weyn, in qofku uu ku tabaruco markaa waktigiisa iyo aqoontiisa. Waxaan doonayaa inaynu manualka markaynu sameyno uu dhaqan galo. Marka ay jeer way kala duwanta wixii la qoro Iyo dhaqangalka waxaynagu qoraynaana wax la fahmi karo wanaagsan ha noqdaan, fulinteeduna ay fududahay oo hadhow in isku dabageli karayno. Taana departmentka planninga ayaa runtii u xil saaran in dee quality-ga la ilaaliyo dhismayaasha. Si guud anaguna ugu dabageli doonaa markaa dhismayaashu noqdaan qaar la isku haleyn karo, tayo leh, oo resourcekii la geliyey ay ka muuqato markaa meesha.
Horta tayaxumadu, ninka wax dhisaya tayaxumada muu lahayn, dadkaa lahaa. Anigu wasaaradda dibadejaan ka shaqayn jiray, iyadaa mashaariicda berigaa bixin jirtay, wixii reintegrationka loo oran jiray, magaranaysa. Markaa maxaa dhici jiray? Nin baa la siinayaa shaqadaa, lasoo siinayaa, halkii buu geynayaa, waar naga tag baa la leeyahay, inankayagaa noo dhisi doone, ina hebel baa dhisi doone. Waaye ina hebelkii maba yaqaano wax la dhiso. Waaye bal haddaba cid keena idinku. Ina hebelkii bay keenayaan, wastaad yar buu kaxaysanayey, dhoobiisa saarsaaray. Dabeel baad sheegaysaa ee saxan saxanta yar roobka yaa ina qaada laga yaabay, magaranaysa. Daaqadaha 80 qaar baa iskuullada, qaar baa 80 amba kaba yarba, magaranaysa. Waa daaqada iskuul, daaqada iskuul kolka yarta 120 inay noqoto weeyaan, magaranaysa. Kolka ugu yaraato, ma garanaysaa, laba daaqadood ma iyo meel furan oo iftiin ku bato. Kolkaa waxa weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa ina xoogaa tadawur aan ku soo magaranay, cid walba waxay doonaysaa wax yaroo wanaagsan in loo sameeyo amba oo la qurxiyo. Kolkaa quruxduna dee innaga way naga timaada xagga dhisaynkii. Dhisaynkaa wayna meel wanaagsan aynu dhignaa, standard aynu sameynaa, standard caalami hu yeeshaa. Kolkaa wixii uu soconayaa uu ina raagaya muddo inuu dhisnaada laga yaaba. Waxaa laga yaabaa gurigii Ingiriisku dhisay 100 sannadood ka hor iyo kaynu dhisanay sanad ka hor, kaasi inuu ka adag yahay laga yaabaa, kaasi inuu ka adag yahay. Dee waxa weeyaan, dee hadda wastaadadii dhisay Soomaalin bay ahaayeen ee gaalku uu joogo uun, ma garanaysaa, foreman buu ka ahaa meesha. Kolkaa waxa weeyaan inagu wixii ninka foremana ka injineera ka wastaada waa in wixii haynu hagaajinaa tayadii. Hablaha iyo ragguna waa isku nasiib un, ma kala nasiib badna, mana kala maskax badna. Mar anu waxau dhahay saabli inay ka maskax badan yihiin. Kolkaa kolleyba wasaaradda iyo dhammaantiinba horta dadka kula taliya farsamada gacanta inay bartaan. Kolkay secondary ka baxaan, bal farsamada gacanta kula taliya siday shaqa la'aantu u yaraato, wax soo saarkuna u bato. Shirkuna waana salaamantihiin, shirkuna waa inoo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.